Ilmo yar oo 14 jira oo shaqo loo soo diray Nairobi inay ka shaqayso, dhibaatooyinkay la kulantay iyo naxariis darada magaaladaas ka jirto. Kusoo dhawaada channelkayga. Maalin kasta aan ka sheekeyno true crime stories, sheekooyin dhab ah, qisooyin dhab oo dhacay. Koobka shaaxa ma soo qaadata? Sheekada diyaar ma u tahay? Soo dhawaada. Magaalada Kakuma maamo joogto oo baahan oo, ma aragta, dan u geysay inay gabadheeda shaqo u raadiso si ayada ugu soo shaqayso. Ayadii ilmo yaryar bay haysataa, xaajigina oday weyn buu noqday. Gabadhii yareyd baa shaqo loo helay, dad baa lasoo xiriiray. Gabadha waa 14 jir. Dadka markay la hadleen maamadii ay soo waceen, waxay ku dhaheen, maamada markay lasoo hadashay gabadhan hooyadeed, waxaa lagu dhahay ilmo unbay haynaysaa, waxna ma karinayso, gurigana waxaa joogto shaqaalo kale oo weelasha dhaqdo, cuntada iyo waxaas ka shaqayso. Gabadhan yar waxaa loogu baahan yahay inay ilmaha yar un ay hayso. Gabadha yar taleefon ma haysato, adduun ma taqaanto. Waa ilmo yar oo 14 jira oo, ma aragtay, guriga hooyadeed kasoo baxayso. Bas baa lasoo saaray habeen kala badh. Habeenkii markay soo socotay, ninkii baskaa lagu dhahay, "Adigu gabadhaas ilaali," laakiin ruux bili aadana ay ka garanayso meesha ma jirto. Imagine, 14 years old baan ka hadlaynaa, ilmo yar oo 14 jira. Gabadhii way soo baxday, baskii baa lasoo saaray. Baskii markii lasoo saaray, habeenkii dhan soo socotay, maamadii soo dooneysay waqti fiican, on time markii baska imaado umana imaanin. Gabadhiisii u sugaysay dib bay ka timaaday. Markay dib ka timaaday, mind you, gabadhan yar waxay timaaday, baska wuxuu soo istaagay 3 a.m. 3 a.m. habeennimo u imaaday baskii, 3dii habeennimo markuu imaaday, ayadii meeshay kusoo ordi lahayd ilmihii yarayd ee mas-uulka ka noqotay len ayadaa baska kasoo bixisay, soo kaxaysatay. Waxaan ka hadlayaa ruuxii shaqada gabadhan soo dalbaday mayna imaanin. Gabadhii 3 a.m. ilaa 10 a.m. meeshii bay fadhiday. 10 a.m. subaxii markay u timaaday bay raacday. Markay 10 a.m. raacday, gurigeedii tagtay. Waxaa lagu dhahay, "Qubayso adigu." Way qubaysatay. Ilmihii yaraa bas imise dhowr iyo toban sacuu bas soo saarnaa, way gaajaysan tahay, waxna lama siinin. Way kacday, biyay shubatay, biyihii filterka ahaa adiga bay shubatay. Biyaha caagadaha xagga tuubadana way jirtaa, biyaha caagadaha lasoo gatayna way jirtaa. Marka biyihii caagadihii nadiifta ahaa bay shubatay. Maamadii waxayba ka tagtayba beri dhexe, dhagihii ka raacday gabadhii. "Maxaad u cabaysaa? Yaa ku yiri cab?" Gabadhii naxdin, biyihiiba haddee laga hadlayo, waxay istiraahday, hoogtay noloshaadii, Ilaahay unbaa og waxa ka dhici doona adiga. The day went on. Habeenkii markay adiga gaadhay, ilan waqtiga imaadeen bateena u timaaday, so by noon gurigay tageen. Isla habeenkii markay gaadhay ee biyihii lagu qabsaday, waxnana eena cunay, ee gaajo u dhimanayso, bay rooti siisay, dhowr xabo rooti ah, rooti qalalan. Rootigii bay cunta, way seexatay. Subaxii way soo kacday. Markay soo kacday, waaga u baryay ay soo kacday, gabadhan ma garanaysa gaas kalsoo loo isticmaalo. Jikadii waa gaas, waa garanaysaa, Nairobi gaasaa la isticmaalaa. Inta dhuxusha isticmaasho wayba yar tahayba. Ilmahan waa ilmo yaroo wax soo karirin hadda ka hor, gaas iska dhaafay, dhuxul xitaa ma taqaana see loo isticmaalo. Way sugtaa, ayadii unbay sugtaa, way iska fadhidaa, way iska fadhidaa, way iska fadhidaa. Haweeneydii guriga lahayd waxay soo kacday markay ahayd 10 a.m. subaxnimo. 10 a.m. subaxnimo, when you know gabar cusubaa guriga keensatay oo u baahantahay inaad tababartid. Bas markay 10 a.m. kii soo kacday, waxay ku dhaha, "Aawo quraacdii? Maxaad quraac noogu sameyn weyday?" "Ee habar yar, quraacani ma sameyn karo, gaaska maba aqaano see loo waxeeyo, cuntana ma aqaano." Gurigii ee dhahda shaqaalaa joogto oo shaqaalaha ku caawinaysa wax kastana, gurigii shaqaale maba joogtaba. Gabadhii yarayd, cunugii yaraa inay haysa waaye, waa inay weelashii dhaqdaa, waa inay gurigii nadiifisaa, waa inay cuntadii karisaa. Waxaas dhanna lagulama soo heshiinin. Markay la heshiinaysa hooyadeedna waxay ku dhahday, "Ilmaha basay haynaysaa, baska anaa ka bixinayo, 10,000 oo Kenya shilinna waan siinayaa." Gabadhii yarayd cunugii way haynaysaa, Oo cunugii, ma aragtay, ma dayacayso, way u qubaysay, way dharkay ka bedelaysaa, cuntay siinaysaa, way ilmi yara way daba socotaa. Way fahansan tahay ayadoo ilmo yara oo 14 jira shaqadeedu inay tahay ilmahaas yar inay hayso. Laakiin maamadii soo kaxaysatay ayada ma fahansana. Maamadu waxay rabtaa, haweeneydaas baan dhaho, maamaba ma raba inaan dhaho ruux ruux siin weyn ma ahe, inay gabadhaas yar subaxii intay kasoo horkacdo cunto iyo wax u kariso. Laakiin adequate training ma siinayso, ma tababarayso, ma dhahayso, "Kaalay, gaaska saasaa loo waxeeyaa." Xitaa gabadha yar waxay leedahay, way ku dhahday, "Habaryar, adigu maad ibartid? Haddaa adi ibarto howsha waan qaban karaa." Marka ma rabto inay howshii barto, waxay rabtaa inay iska hurdo, cunugii laga hayo, markay rabtana wareeg aado, gurigiina loo nadiifiyo. Ruuxii ku caawinaya waxaas dhanna eena tababarin, naxariisna eena u lahayn. Gabadhii yarayd ayadoo sidii ku jirto bay 2 wiig gaadhay. Training ma jirto, maamadii waa qaylo, cuntadii waa laga kontroolayaa, naxariis kale ma jirto. Ayadii maanta dhan waa lagu qaylinaya oo verbal abuse baaba lagu hayaaba. Waxaa taas ka daran, habeennimo gabadhi yarayd oo cunugii maanta dhan ka haysay oo cunugii maaragtay seexisay, oo markaas ayada qolka hurdada gashay inay seexato, baa haweeneydii baa u tagtay. Waxay ku dhahday, "Soo bax, boorsadaada soo qaado, your time is done. Shaqa dambe ii qabanaysid ma laha, wax shaqo ii qabanaysid ma laha, shaqa ma taqaanid." Qayla bilowday. Gabadhii yareed oohin bay qabsatay. Taleefan ma haysato. Reerkeedii waxay degan yihiin qaxootigii Kaakuma. Magaalada waxay u timaaday darteed, ayadaa tigidka usoo dartay. Xitaa ma haysato emergency contact, wax ee wacata xitaa ma haysato. Waa midnight, habeen kala badh weeye. Gabadhii way oyda, waxay ku dhahdaa, "Habaryare, ilaa waaga aan gaaro, waaga ha ii baryo, meeshee aadayaa, xaggee aadayaa, meel ma aqaano." Naxariis darada intaas la eg. Gabadhi yareed, "Iga bax," bay tiraa, "ma ku jiraysid gurigan, maba ku jiraysidba, bax, boorsadaada qaada, bax." Ilmihii yaraa banaankiiba sida lagu tuuray. Waa midnight, no phone call, magaalada ruux kama garanayso. Ilmo yar oo 14 ahna weeye, just imagine that. Banaankii bay fadhiisatay iyadiiyo ooyeyso. Ilaahay, ma aragta, wuxuu ilaalin wuu ilaalin. Gabadhiyo ooyeyso oday baa u imaaday. "Maxaa kugu dhacay, adeer?" "Adeer, maamaa inta la shaqaynayay baa isoo burisay, anoon waxna ku samaynin oo shaqadeeda qabsanaya isoo burisay. Wax taleefana ma hayso, reerkeeda ma garanayso." Wixiiba u sheegtay, "Taleefan ma haysto, ayadaa reerka iga keentay, Kaakumaan ka imaaday. Wax maanta meel aan u dhaqaaqo, xitaa bas meel laga raaco xitaa ma garanayo." Odaygii wuu qaracamay. Gabadhii wuxuu ku dhaha, "Soo baxa, gurigeygaad aadaysaa." Gurigiisuu geeyey. Gurigiisii markuu geeyey, xaaskiisii buu baray. Wuxuu dhahay, "Annakaad nala joogaysaa, annakaad noo shaqaynaysaa." Gabadhii meeshii bay shaqadii ka bilowday. Odaygaas hadduuna heli lahayn gabadhaas, marka maxaa ku dhici lahaa? Waa gabdhaha badan ee masaakiinta ah ee qaxootiga laga soo dirayo ee Nairobi imaanayo, waxyaalaha badanaa lagu dilo waxyaalahaasoo kale. Haweeney aana naxariis lahayn oo cadow ah oo xitaa ka fikirayna gabar yaroo Soomaali ah oo waalidkeeda la joogin bal u naxariiso. Odaygaas buu Ilaahay u soo diray. Reerkii bay la joogtay gabadhii, way ku tababaratay shaqada. And I'm sure many, many stories oo like this aa jiro, sheekooyin badan oo sidan aa jiro, gabdho yaryar oo si xun loola dhaqmay, dad shaqaale intay qabsadaan laakiin dulqaad aana u lahayn oo rabaan inay wax kasta loo sameeyo oo dadka si xun oo la dhaqmayo. Marka naxariis daradaas, sheekadan sheekada ugu horeysa ma aha aan maqlay ee Nairobi ka dhacday. Marka please la wadaaga sheekadan dadka kale.
Share gareeya, subscribe channelkeena. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaad haysaan qisooyin kale oo sidan oo nigu dhacday ama aad tahay gabar Nairobi joogto oo ka shaqayso, nala soo wadaag, waan gelinaynaa meesha qisadaada sidoo kale. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Subscribe, like and share. Ta kale, gabadhii sheekada nala wadaagtay waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khayr Ilaah ha ku siiyo. Adduunka waxaa jeceshahayna Ilaah ha ku siiyo. Maaragtay, oo gabar yaroo dadaalayso, shaqaysato, weli reerkeeda u shaqaysaa, hadda way weynaata, maasha Allah. Marka go ahead, please like our channel. Thank you guys so much.